Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Kitaabu Tawxiid baynu ku soo jirray. Khaas ahaan waxaynu joognay baabka ku saabsan baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Ruuxa tawxiidka xaqiijiya oo saafi yeela oo kamaalkiisa iyo markaa dhammaystirankiisa ilaaliya, badhaxa ka ilaaliya, waxa burinaya waxa nuqsaaminayaba ka dhowraa, dakhala aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Jannada wuxuu gelayaa xisaab iyo cadaab la'aan buu gelaya. Sheikhu wuxuu u daliishaday sida uu tarjamada ku qoray adila ayuu u daliishaday, aayaad qur'aaniya waa soo qaatay, aayaadkaasoo tilmaamaya Ilaahay inuu ku ammaanay shirki inuu ka madhan yahay Nebi Ibraahim calayhi asalaam, Khaliil Araxmaan. Sidaas aawadeedna loo yidhi wuxuu ahaa imaam, bimacnaa ummuu ahaa, waxaa loo jeedaa imaam dadka khayrka ku hoggaamiye ayuu ahaa. Iyo ciddii jannada u dheeraysay in lagu ammaanay inay shirki iyaguna ka madhan yihiin oo Rabbi aynay u shariig yeelayn, laa shirki akbar walaa shirki asghar. Adiladaa isagoo u daliishaday, haddana mawduuca daliilka u gaarka ee u sii daliishanaya waa xadiiska aynu joogno weeye ee saxiixa ku sugan. Qaala almusanifu raximah llah: can Xusayn bni Cabdiraxmaan qaala kuntu cinda Saciid bni Jubayrin faqaala ayukum ra'a alkawkaba aladii inqada albaarixa. Xusayn bni Cabdiraxmaan waxa uu yidhi oo taabiciinta ka midi, waxaan ku sugnaa Saciid ibnu Jubayr agtiisaan ku sugnaa. Saciid ibnu Jubayrna wuxuu ka mid ahaa taabiciintii ayuu ka mid ahaa, waxaanuu ka mid ahaa culammadii taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Waa ardayga Ibnu Cabbaas weeye. Ibnu Cabbaas wakhayruhu buu cilmiga ka qaatay. Yacni wuxuu ahaa imaam faqiiha oo cilmi badan buu ahaa. Markii dambena dulmi waxaa ku dilay ninkii daalimka ahaa ee Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi la odhan jiray. Sannaddii 95-kii hijriga ayuu dilay. Waata uu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal: qutila Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr waa la dilay iyada oo arlada korkeeda waxa ku sugan oo dhani ay u baahan yihiin cilmiga Saciid, ay u baahan yihiin Saciid ibnu Jubayr cilmigiisa ay u baahan yihiin. Fa qaala ayukum ra'a alkawkaba aladii inqada albaarixa. Saciid baa odhanaya, kiinee baa arkay alkawkaba xidiggii, xidiggii yaa arkay, alladii kaasoo inqada albaarixata xalay dhacay. Albaarixa waxaa loo jeedaa habeenkii tegey ayaa looga jeedaa. Waxaa se culammada luqada qaarkood ay yidhahdeen, sida Thaclab waghayruhu ay markaa tilmaameen, marka waagu beryo ilaa inta laga gaadhaayo wakhtiga duhurku soo gelayo, wakhtu zawaal, wixii ka horreeyoo dhan ra'aytu leylata la yidhaahdaa buu yidhi. Thaclab baa odhanaya. Laakiin bacda zawaal baa la bilaabaa in la yidhaahdo albaarixa. Habeenku intuu isku jiro waxaa la odhanaya ra'aytu alleyla, alleyla, waagu markuu baryo alleyla, barqadii alleyla, ilaa inta markaa ay zawaalka gaadhayso oo wakhtigii duhur soo gelaayo alleyla la yidhaahdaa carabi ahaan fii lugati alcarab. Laakiin bacda azawaal baa la yidhahdaa ra'aytu albaarixa. Sidaa uu Saclab yidhi ayaa culammada luqada qaar kaloo ka midina ay yidhaahdeen. Baarixana waxaa laga keenay min barixa yabraxu idaa zaala. Ha yeeshee waxaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu markaa salaadda subax dabadeeda albaarixa yidhi. Fa qaala uu yidhi: hal ra'aa axadun minkum albaarixata ru'ya. Riwaayadana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, inkastoo riwaayada Bukhaarigu alleylata ay sheegayso. Qaala Annawawiyu: haakada huwa fii jamiici nusakhi Muslim. Dhammaan nusakha Muslim oo dhan waxay ugu timi albaarixa. Markaasuu wuxuu uhi: fiihi daliilun lijawaazi itlaaqi albaarixati cala alleylati almaadiyati wain kaana qabla azawaal. Markaasuu odhanayaa sida Saclab waghayruhu sheegeenna tilmaamaya. Markaasuu yidhi haddaan majaaz lagu xambaarin waxay noqonaysaa In marka carabi ahaan san lagu itlaaqi karo oo markaysaga yacni tanna ay jirto ayaa laga qaadanaya, laakiin waxaa dhici karta in marka tan lagu xambaaro inay majaaz tahay, tay culammada carabiyadu sheegeenna ay tahay yacni markaa xaqiiqadii. Almuhim, innagu waaguba hadduu dilaaco afkeenna waxaynu isticmaallaa inaynu dhahno xalay. Ayukum ra'a alkawkaba aladii inqada albaarixa, kiineebaa xalay xidiggii dhacay arkay. Xidigga dhacaya waa xidig markaa dee sidaas yacni u socdo oo markaa markaynu kan wax lagu tuuro weeye. Fa qultu waxaan ku idhi ana aniga arkay haddaan Xusayn ibnu Cabdiraxmaan ahay. Summa qultu intaa dabadeedna waxaan idhi amaa innii anigu. Amaada waxaa looga jeedaa xarfu istiftaax. Culamada qaarkoodoo markaa yacni yidhi xaqan bay la macno tahayna waa jirtaa, laakiin istiftaaxa arjaxa. Amaa innii lam akun fii salaatin, anigu salaad kuma sugnayn, walaakinnii ludiqtu, ha yeeshee waa lay qaniinay. Wuxuu hadalkan u sheegayaa si aan laysu odhan ninka wakhtigaas soo jeeday cibaadu ku soo jeedo, waa tukanayayoo cibaadu ku soo jeeday, si aan saa laysu odhan ayuu markaa yidhi salaad kuma sugnayn. Walaakinnii ludiqtu, ha yeeshee waa lay qaniinay buuhi. Markaa sababtaasaan u soo jeeday, mid cibaado ku soo jeediya salaad ma ahayn. Qaala famaa sanacta? Saciid ibnu Jubayr wuxuu weydiiyey maxaad samaysay markii lagu qaniinay? Qultu waxaan ku idhi irtaqaytu, waa ruqyo dalbo, waxaan idhi igu tufa. Irtaqaytu waxaa looga jeedaa bimacnaa ruqyan dalbay ayaa looga jeedaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooreen istarqaytu bay ku soo arooreen. Waxaana laga qaadanayaa iftacala iyo istafcala bimacnan inay wakhtiyada qaar ku timaaddo, oo iftacala loo isticmaalo bimacnaa istafcala loo isticmaalo laga qaadanayo. Shaarixu markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa talabtu man yarqiinii, waxaan dalbay cid igu tufta ayaan dalbay. Marka riwaayada Muslimna istarqaytu bay sheegaysaa. Halkaa waxaan tambiihinayaa yacni nusakha markaa waxa weeye muxaqaqa ah ee kitaabka qaarkood waxaa ku dhacay man yarqaani, man yarqaani ayaa ku dhacday nusakha qaarkood. Nuskhada muxaqaqada ah ee dictooraga lagu qaatay Aalu Furayaan yarqaani buu markaa halkaa ku dhacday. Ghariibna waxa ah sida kale markaa inuu sheegay hoosta markaysaga inuu ku yarqiini nusakha qaar inay ku sugnayd. Wa kadalika Ibnu Xizaam nuskhadiisa isaguna uu taxqiijiyey, meelaha qaarkood ba akhtaada markaa ma nuskhada ay uu ka taxqiijinayo ayaa markaa kala mid ahayd khata'a, mise isagu ku mutaabiciyey taa ma kala garanayo. Khata'an waa ku raacay yarqaani buu markaa talabtu man yarqaani, waana khata. Sababku waxay tahay man yarqiini, waayo way kala duwan tahay. Raqaa yarqii ruqyatan waxay tahay waa tufitaanka. Ya raqaa yarqii raqyan wa ruqyatan. Amaa raqiya yarqaa waxay iyadu markaa tahay raqiya yarqaa ruqiyan, waa koritaanka weeyi. Calaa haada beytkan baa kuu dabdinaya raqaa wa yarqii ruqyatan ka qasada, raqiya yarqaa fi asama ka sacida. Raqaa wa yarqii ruqyatan ka qasada, raqiya yarqaa fi asama. Alifkii hamsadii waa la gooyey, waa qasrulmamduud ka sacida. Wuxuu yidhi waxaan markaa dalbay in laygu tufo, waxaan idhi igu tufa. Qaala famaa xamalaka calaa dalik? Waxaa odhanaya Saciid ibnu Jubayr, maxaa kugu kallifoo kuu sababay inaad yacni tufitaan dalabto oo tidhahdo igu tufa? Qultu waxaan ku idhi, Xusayn ibnu Cabdiraxmaan baa odhanaya, xadiisun xaddasanaahu Shacbiy, waxaa ii sababay xadiisuu nooga warramay Shacbi nooga warramay. Shacbi wuxuu ka mid ahaa culammada taabiciintuu ka mid ahaa, culamaa'u taabiciin ayuu ka mid ahaa, waana xifdi badnaa. Caamir ibnu Sharaaxiil baa la odhan jiray Alhamdaani. Aad iyo aadna waa u xifdi badnaa, aad iyo aadna waa u xifdi badnaa. Waxaa laga sheegaa inuu yidhi hal madow hal cad kuma xariiqin, bimacnaa weligay waxba ma qoran. Xadiis mar lay sheegayna isma odhan maa mar labaad lagugu soo celiyo. Waxaan qortayna ma jiraan, waxaan qortayna ma jiraan. Waxaa kaloo laga sheegaa inuu yidhi haddii lay odhan lahaa Gabayada waxa ku saabsan yacni wadunoo tiri tiri, waxaan awoodi kari lahaa bil inaan tiriyo anigaan beydnaba ku soo celin. Waxaan bartayna isagaa ugu yar. Marka culammadii taabiciinta cilmiga badnayd ayuu ka mid ahaa. Wuxuu idhi xadiis inooga warramay Shacbi ayaa ii sababay. Qaala wamaa xaddasakum? Saciid baa haddana su'aasha ku celinaya, muxuu idinka warramay? Qultu xaddasanaa can Buraydata bni alxusaybi annahu qaala laa ruqyata ila min caynin aw xumah. Wuxuu idhi wuxuu nooga warramay xadiisuu Burayde ka soo warinaayo, Buraydata bnu alxusayb saxaabigii la odhan jiray, annahu qaala inuu yidhi Burayda, mawquuf ahaan buu u sheegay, laa ruqyata ila min caynin aw xuma, tufitaan ma jiro ilaa min caynin, il darteed in laga tufayo mooyaane, il sababteed in loo tufayo mooyaane, aw xumatin ama qaniiyo daraaddeed in loo tufayo mooyaane, tufitaan kale ma jiro. Waxaa loo jeedaa tufitaan ka nafci badan oo ka awlaysan oo ka mudan tufitaanka laga tufo labadaa sababtooda loo tufo, mid ka awlaysan oo ka nafci badan oo ka habbooni ma jira baa laga tilmaamaya. Marka xasrigu wuxuu noqonayaa xasrun lilafdaliya waalawlawiya, yacni xagga afdaliyadiiyo awlawiyada iyo nafciga, nafci badnaanta ayaa laga xasrinaya. Xasrigu xaggaasuu ku saabsan yahay. Xasrigu wuxuu ku saabsan yahay xagga awlawiyada, afdaliyada, afdalnimada. Yacni laa ruqyata afdalu min ruqyati caynin aw xuma, macnuhu saasuu u dhacay. Tufitaan markaa ka mudan ama ka nafci badan tufitaanka il daraaddeed ama qaniyo daraaddeed laga tufayo, tufitaan ka nafci badan ama ka awlaysani ma jiro. Xumada waxaa loo jeedaa qaniyada. Caynna waxaa laga tilmaamayaa waa cawrida. Isha waxaa loo jeedaa waa cawridii baa laga tilmaamaya. Cawridii way jirtaa, waa xaq. Yacni waa dhacdaa in la iscawriyo oo dadka qaarkood ay wax cawriyaan. Jinni iyo insiba waa dhacdaa inay wax cawriyaan. Oo ishu waxay noqon kartaa il insi, oo waxay noqon kartaa il jinni, mid walba waa noqon kartaa. Cawridu mid waxay u timaadaa istixsaan waxaa la wanaajisanayo oo lala cajabay oo lala yaabay, yacni markaa wanaaggiisa oo dabeed la majeertay. Marna waxay u timaadaa xaasidnimo la xaasidayo ayay u timaadaa, yacni xaasidnimo ayo nacayb ama ayay u timaadaa. Wakhtiyada qaarkood waxay u iman kartaa yacni markaa tacaddi ciddaasi ku samaysay oo uu ka cadhooday ayay markaa u iman kartaa. Saas aawadeed qofku inuu ishiisu cid dhibaatayso waxaa ka daafacaya inuu barakada ku duceeyo. Marka uu wax majeeranayo ama wax u wanaajisto uu yidhaahdo markaysaga baarakahu llah ama baaraka allaahu fiihi, ilaahay barakeeyo. Hadduu barakadaa ku duceeyo ishiisu waxba yeeli mayso, ilaa qofku kama warqabo inay ishiisu wax duraynayso iyo in kale, ilaa uu dee cid ku giringiriyo, yaa ilaa cid markaa waxa weeye uu ka hadlo oo dee markaa ciddaa uu yacni markaa dhibtiisa ay muuqato, dee ma kala garanaayo ishiisu wax miyay saamaynaysaa mise ma saamaynayso. Marka marka horeba ka taxadiro, waxaad samaysaa barakada ku duciye. Yacni saxaabi baa saxaabi kale yaro majeertay oo yidhi maxaa ka qurux badan, in yar dabadeed baa saxaabigii dhacay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Markaasaa waxaa loo sheegay ninkaasi inuu sidaa yidhi ninkii kale meesha soo maray, dabeedna markaa waxaa in yar dabadeedna u dhacay. Markaasuu dabeedna loo yeedhay. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hallaa barakta, maad barakada ku ducaysid, waad tidhaahdi markaysagaa ilaahay ha barakeeyo, saa maad tidhaahdi. Dadka qaarkood waxay isticmaalaan maa shaa allahu inay yidhaahdaan, iyagoo ka qaadanaya aayadda suuratulkahfi, ya lowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa allahu laa quwata ila billaah. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen maa shaa allahu waxaa la yidhahdaa wixii qofka naftiisa ah ayaa maa shaa allahu la yidhahdaa. Waxa uu isagu leeyahay, yacni markuu ama majeeranayo ama marka uu wanaajisto, taasuu maa shaa allahu odhanaya. Laakiin tan xadiisku ku soo aroortay waxay tahay waa in barakada lagu ducaynayo. Sida fiicani waa inuu markaa barakada ku duceeyo wey, barakadaa inuu ku duceeyo wey. Qofkuna waa inuu markaa sameeyaa inuu markaa adkaarta akhristo oo qul huwallaha iyo qulaacuudiyada iyo yacni markaa aayatulkursiga iyo yacni subxii iyo galabtii, yacni maqhribkii iyo salaadda subax dabadeeda waa inuu markaa akhristaa. Adkaaraha kalena waa inuu akhristaa.
Hadduu sidaas yadaa isagoo qalbigiisa soo xaadirinaya oo yaqiinsan u akhriyo, Allahna tala saaranaya, yacni waxba yeeli maayaan, yacni markaa ili ma duraynayso, cawridu waxba yeeli mayso. Qaala waxau yidhi Saciid ibnu Jubayr: qad axsana man intahaa ilaa maa samic. Qad axsana waa wanaajiyey oo wanaag sameeyey, man intahaa kii ku dhammaaday, ilaa maa samica intuu maqlay kii ku dhammaaday wanaag buu sameeyey, wanaag buu falay. Walaakin xaddasana ibnu Cabbaasin can inabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal. Ha yeeshee Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu nooga warramay. Ibnu Cabbaas haddii la itlaaqo waxaa loo jeedaa Cabdullaahi baa loo jeedaa, yacni isaga ayuu markaa ku noqday calamun bilghalaba, iyadoo ay tahay marka waxa weeye inaayo ay tahay. Cabbaasna inamo badan uu dhalay oo 10 inan buu dhalay. Haddana ibnu Cabbaas haddii la itlaaqo waxay ku dhacaysaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas bay ku dhacaysaa. Ha yeeshee Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu nooga warramay can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga nooga sheegay annahu qaala, nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: curidat calaya alumam, waxaa lay soo bandhigay korkayga ummadaha lay soo bandhigay, ummadaha ayaa lay tusay. Waxaa loo jeedaa nebiyada iyo ummadahooda sida aakhire lagu soo saarayaa lay tusay. Fa ra'aytu annabiya sala allahu alayh wasalam wa macahu arahtu, waxaan arkay buu idhi annabiya, nebi baan arkay nebiyada Ilaahay ka mida, wa macahu arahtu ay weheliyaan, yacni koox raga oo ilaa 10 ah ay weheliyaan, 10 ama 9. Waannabiya nebi baan arkay wa macahu alrajulu waarajulaan, oo ay weheliyaan markaa nin ama laba nin. Waannabiya nebi baan arkay walaysa macahu axad, iyada oo yacni markaa qofba aanu la socono wehelin. Id rufica lii sawaadun cadiim, yacnii goor lay kor yeelay, waxaan sidaa arkay goor lay kor yeelay sawaadun higil cadiimun weyn, bimacnaa yacni waxaa lay tusay haddana higil weyn oo hir ah baa lay tusay. Fadanantu annahum ummatii, farabadnida dadku markay fara badan yihiin oo ay kala dambeeyaan waxay u muuqanayaan kaana fog yihiin, waxay u muuqanayaan madax madow unbaa muuqanaya. Marka madax madow baa marka dambe sinmaya, sidii waxay noqonayaan yacni markaa higil marka ayay noqonayaan hir ah oo markaysaa markaa sida taaga oo kale ah. Oo idinka arkay marka yacni dadku ay aad u badan yihiin, jidhkooda kale kuwa sokeeye mooyaane kuwa kale muuqan maayaan, madaxa madow unbaa saa u muuqanayo oo yacni markaa sii kala dambeeya. Fa danantu annahum ummatii, waxaan u maleeyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam farabadnidoodii inay ummaddaydii yihiin, yacni ummatulijaaba, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysay ee raacday. Ummadda Nebi Maxamed mar waxay noqotaa yacni ummaddii loo soo diray oo gaaladiiyo muslimku waa soo gelayaan. Marna ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa looga jeedaa muslimiintaa loo jeedaa, ummaddii Nebi Maxamed rumaysay ee raacdaa loo jeedaa. Haddana taas ayuu markaa ka wadaa ummatulijaaba. Fa qiila lii, waxaa laygu yidhi, yacni malak baa ku odhanaya, haada Muusa wa qawmuh, kani waa Muuse iyo qowmkiisii weeyi. Kani waa Muuse iyo qowmkiisii. Qowmkiisii waxaa laga tilmaamayaa waa atbaacdii Nebi Muuse rumeeyey ee markaa waxa raacay. Fa nadartu fa idaa sawaadun cadiim, waan eegay haddana waa jalleecay buu yidhi, fa idaa sawaadun, waaba iyadii oo meesha ku sugan yahay hir uu ku sugan yahay iyo higil cadiimun weyni badan. Fa qiila lii, waxaa laygu yidhi, haadihi ummatuk, tani waa ummaddaadii baa laygu yidhi. Wa macahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Wa macahum waxaana weheliya, yacni waxaa ku jira oo ka mida 70,000, 70,000, 70-kaa kunoo yadkhuluuna aljannata jannada gelaya bigayri xisaabin, xisaab la'aan xaalay xisaab ka madhan yihiin, walaa cadaabin iyo cadaab ay ka madhan yihiin. Yacnii xisaab iyo cadaabba iyagoo ka madhan bay jannada gelayaan, xisaab iyo cadaab la'aan bay ku gelayaan. Wa macahum waxaa laga tilmaamayaa inay markaa ummadda ka baxsan yihiin ma aha, inay ka mid yihiin baa loo jeedaa, inay ka mid yihiin baa loo jeedaa. Saas aawadeed baa riwaayaadka saxiixa qaarkood waxaa ku soo arooray Wa minhum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Waxaa ka mida marka waxa weeye 70-kan kun waa ummaddan ummatulijaabay ka mid yihiin. Suma nahada, intaa dabadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam kacay oo hinqaday. Fa dakhala manzilahu, wuxuu galay gurigiisii buu galay. Fa khaada annaasu, dadku waxay dhex galeen oo faalleeyeen fii ulaa'ika, kuwaa jannada gelaya xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya. Khawdka waxaa laga tilmaamayaa yacni inay markaa ka hadleen oo faalleeyeen baa loo jeedaa. Way dabbaasheen waxaa laga tilmaamayaa waa faalleeyeen oo waa ka hadleen. Yacni iyagoo aan markaa aqoon dee u lahayn waxa arrinkani sababtani ku dhacday, hadalkay ka hadlayaan oo danni kaga hadlayaan baa laga cabbiray khawd. Fa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen qayb saxaabadii ka midii ama jamacii meesha joogay qayb ka midii waxay yidhaahdeen falacallahum aladiina saxibuu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Waxay isweydiiyeen kuwaa jannada gelaya xisaab iyo cadaab la'aan, talow sifadoodu waa maxay? Sababtay jannada ku mutaysteen waa maxay? Maxay ku gelayaan? Bacdi waxay yidhaahdeen falacallahum aladiina saxibuu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa laga yaabaa kuwii rasuulka sala allahu aleyh wasalam la saaxiibay, asxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ahaa, saxaabadii hore inay kuwaa yihiin baa laga yaabaa. Suxbadan waxay u sii jeedaan yacni markaa suxba khaasa, waana aqbali kartaa suxbada caamka inay u jeedaan. Oo mar baa loo isticmaalaa suxbada suxba khaasa loo isticmaalaa, marna suxba caama loo isticmaalaa. Oo xadiiskii sheegaaya laa tasubuu asxaabii, asuxbatu alkhaasa loo jeeday, waayo sababtay ku timiba dee cid saxaabada ka mida hadal ka dhacay ayay ku timi, oo saxaabadii hore ee markaa saabiqiinta ahayd baa looga sii jeeday marka. Laakiin maaha macnaheedu inay saxaabadu ciddaa ku gaarta. Saxaabada ahlusunna waljamaca waxay qabaan waa kullu man laqiya anabiya sala allahu aleyh wasalam mu'minan bihi wa maata cala aliimaan. Waa ku kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay isaga oo rumaysan nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, iimaan ama islaamnimona ku dhintay. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen falacallahum aladiina wuliduu fi lislaami falam yushrikuu billahi shay'a. Waxaa laga yaabaa kuwii islaamnimada lagu dhalay, bimacnaa ku dhashay, inay yihiin, falam yushrikuu billaahi shay-an, oo wax shirkiga Ilaahay aynay u shariig yeelin marnaba, Ilaahay wax shirkiya aan marnaba ula iman xilli xilliyada ka mida. Wa dakaruu ashyaa'a, ashyaa kalena waa sheegeen. Waxaa loo jeedaa ashyaa kale ayaa laga tilmay, ashyaa ukhra. Fa kharaja calayhim rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa u soo baxay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, fa akhbaruuhu, waa uga warrameen hadalladii ay markaa yidhaahdeen bay uga warrameen. Fa qaala, wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yatatayaruuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Hum aladiina kuwii weeye laa yastarquuna, aan tufitaan dalbayn oo odhanayn nagu tufa. Cid inay ku tufto waa kuwaan weydiisanayn. Walaa yaktawuuna, waa kuwaan isgubaynin, oo aan dabna isku gubayn. Walaa yatatayaruuna, waa kuwaan baasaysi la imanayn. Ama weji kale, walaa yaktawuuna, waa kuwaan gubitaanna cid weydiisanayn oo naguba aan odhanayn. Walaa yatatayaruuna, waa kuwaan waxba baasaysanayn. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood oo qurana tala saaranayey, tawakul dhammaystiran, kuwa sifadaa le wey. Fa qaama Cukaashatu bnu Mixsan, waxaa kacay Cukaashatu bnu Mixsan, saxaabiga la yidhaahdo ayaa kacay. Wuxuu ka mid ahaa min fudalaa'i asaxaaba, saxaabadii fadliga badnayd ayuu markaa ka mid ahaa Cukaashatu bnu Mixsan. Waxaanu ka qayb galay ghasawaadkii yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday ghaswatu Badrin tahay iyo hadday ghasawaadkii kale tahayba waa ka qayb galay. Ghaswadii Baderna waa dagaalamay ilaa seeftiisu ay kala jabtay. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi ayuu markaa qori buu u dhiibay, sida markaa la soo wariyo. Yacni qorigii u dhiibay ayuu yihi kaa ku dagaalgal, isagii baa seef noqday. Kee buu markaa ku dagaalgalay? Kii ayuu ku dagaalgalay. Cukaashatu bnu Mixsan markii dambe dagaaladii riddada waa ka qayb galay. Tulayxa ninkii la odhan jiray nebinimada sheegtay baa gacantiisa ku dilay, halkaasuu ku shahiidnimo qaatay. Kadibna Tulayxa waa soo islaamay, islaamnimadiisina waa wanaagsanaatay. Fa qaala waxau yidhi Cukaashatu bnu Mixsan: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, udcu Allaha an yajcalanii minhum. Udcu Allaha, Allah ii bari, an yajcalanii inuu iga yeelo, minhum kuwa jannada xisaab iyo cadaab la'aan gelaya mid ka mida inuu iga dhigo, Ilaahay ii baryo, Ilaahay ii weydii. Qaala waxau idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: anta minhum, adigu ka mid baa tahay. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan waxay tilmaamayaan in nabigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey ayay tilmaamayaan. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa, labaduba saxiixay ku sugan yihiin, inuu markaa yidhi ka mid baa tahay, ka mid baa tahay. Waxay ahlucilmiga qaarkood ku xambaareen inuu waxa weeye markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, markii dambe dabeedna markaa yacni nebigu haddana ugu bushaareeyey ducadii in la aqbalay. Yacni saasay ku jamciyeen labada riwaayaba saxiixay ku sugan yihiin. Suma qaama rajulun aakhar, intaa dabadeed waxa kacay nin kale. Fa qaala waxau yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, udcu Allaha an yajcalanii minhum. Udcu Allaha, Allah ii bari, an yajcalanii minhum, anna inuu iga yeelo mid ka mida kuwaa jannada gelaya xisaab iyo cadaab la'aan, mid ka mida inuu iga dhigo Ilaahay ii bari. Fa qaala waxau idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: sabaqaka biha Cukaasha, waxaa kaaga dheereeyey Cukaasha, kaaga dheereeyey Cukaasha ayaa kaaga dheereeyey. Xadiiskan sheikhu wuxuu u soo deliishaday cidda tawxiidka xaqiijisaa oo shirkiga iska ilaalisaa, tawxiidkana dhammaystirtaa, saafi yeeshaa, ilaalisaa tawxiidka inuu jannada gelayo xisaab iyo cadaab la'aan. Wuxuuna ka deliishanayaa yacni markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 70,000 ee jannada gelaya xisaab iyo cadaab la'aan, sifadoodii wuxuu ku tilmaamay inuu tawakulkoodu dhammaystiran yahay oo aynay markaa tufitaan nugu tufa aynay odhanayn, oo aynay waxba baasaysanayn, oo ay yihiin qaar tawakulkoodu dhammaystiran yahay, oo aynay isgubayn ama gubitaan cid weydiisanayn. Sifooyinka caynkaasa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifeeyey. Marka waxaa lagu sifeeyey tamaamu tawakul, tawakul dhammaystiran. Marka waxaa ka imanaysaa tawxiid dhammaystiran inay ku sugan yihiin. Maadaama tawxiid dhammaystiran ay ku sugan yihiin, sidaasay jannada xisaab iyo cadaab la'aan ay ku gelayaan, xisaab iyo cadaab la'aan ay ku gelayaan. Marka waxaa lagala baxayaa ciddii tawxiidka xaqiijisaa inay jannada gelayso, xisaab iyo cadaab la'aan ay gelayso ayaa laga daliishanaya. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa Saciid ibnu Jubayr inuu markaa weydiiye oo yidhi: yaa arkayay xidiggii xalay dhacay? Xusayn ibnu Cabdiraxmaan markuu yidhi anaa arkayey, intaa kuma dayn ee wuxuu haddana raaciyey waxaan la weydiin oo maxay ah? Amaa innii lam akun fii salaatin walaakinii ludiqtu. Sababtuu caynkaa u yidhina waxay tahay waa si aan loogu qaadan cibaado aanu la imanayn inuu la imanayay, si aan loo moodin, oo yacni ikhlaaskoodu siduu u dhammaystirnaa ayay waxay ku dadaalayeen camal wanaagsan oo aynay qaban in lagu maleeyo ayay naftooda u diidayoon lahaayeen. Marka waxa ma yacni markaa salaad kuma sugnayn. Waxaa laga yaabaa markaysagaa yacni dadka qaarkood haddii la ammaano oo wax aanu ku sugnayn lagu ammaano inuu markaa waxba iska qoslo, iska aamuso, yaa iska dhoolla caddeeyaa dhici karta. Hadda sifadaa ma laho, kuma sugna. Marka waxa weeye tan noocaasi waa naqsi markaysagaa weeye. Yacni qofku yacni inuu jeclaado waxaanu samayn in lagu ammaano, inuu jeclaado xataa madmuum ah. Ya wa yuxibbuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Jacaylka markaysagaa dammi baa ku sugan, uu qofku jecel yahay waxaanu samayn in markaa lagu ammaano, inuu jeclaado waa arrin markaa cuquubo uu ku mutaysanaayo. Bal ka warran hadduu isagu isku ammaanayo, ka warran Waxaan ku sugnayn ya ama waxaanu samayn uu isku ammaanayo, waa ka sii darantay dee, waa ka sii darantay. Salafkuna waa kuwaas yacni markaa in lagu maleeyo oo xataa la ismoodsiiyo iyadoo aan markaa lagu dhawaaqin oo la sheegin ayay markaa ka cararayaan. Ya cibaado ama wanaag aynay samayn in lagu maleeyo ayay iska nafinayaan, isu diidayaan. Amaa innii lam akun fii salaatin walaakinii ludiqtu. Waxay ku tusinaysaa ikhlaaskoodu siduu u dhammaystirnaa ayay ku tusinaysaa. Wuxuu weydiiyey Saciid ibnu Jubayr, maxaad samaysay? Wuxuu yidhi waa tufitaan, yacni waxaan idhi igu tufa, igu tufaan idhi. Ya dabeedna markaa waxa weeye Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi maxaad saa u samaysay, maxaa kuu sababay inaad saa samayso? Wuxuu weydiinayaa baa la yidhi markaysagaa daliilka. Waxaa laga qaadanayaa yacni qofku wuxuu ka tago markaa daliilka in la isweydiiyaa ayaa laga qaadanaya. Kaannahu leeyahay maxaa kuugu daliila? Sheikhu wuxuu odhanaya fiihi talabu alxujati calaa sixati almadhab. Waxaa ku sugan daliil in loo doono iyo xujo, yacni sida uu ku tegay qofku inuu saxiix tahay in la yidhahdo maxaa kuugu daliila. Taasaa markaysa waxaa ku sugan oo laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Markaasuu yidhi waxa weeye Xusayn ibnu Cabdiraxmaan xadiis uu Shacbi nooga warramay ayaa marka waxa weeye yacni markaa sidaa ii sababay. Xadiiskana wuxuu sheegay xadiis mawquuf oo Buraydatu bnu Xusayb inuu yidhi laa ruqyata ila min caynin aw xuma. Xadiiskan saxiixa wuxuu ugu sugan yahay isagoo mawquufu ugu sugan yahay oo Cimraan ibnu Xusayn uu isagu odhanaayo, laakiin waxaa laga soo wariyey Cimraan ibnu Xusayn isagoo xadiiskani marfuuca baa laga soo wariyey, laakiin saxiixa kuma sugna. Ee Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa soo wariyey, yacni markaa xadiiskan oo marfuuca oo Cimraan ibnu Xusayn ka warinaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo xadiis kale oo marka isaguna la mida oo isaguna Burayda markaysa marka ka soo arooray. Marka laba dariiq buu ku soo arooro, midna waxa weeye yacni Buraydatu bnu Xusayb oo nebiga u rafcinaya oo nebiga ka soo warinaya ayaa la soo wariyey. Yacni markaa midna waxaa lagu soo wariyey Cimraan ibnu Xusayn. Marka labada dariiqba waa saxiix, labada dariiqba waa saxiix. Marka xadiis marfuuca saxaabadu wakhtiyada qaarkood ay u sheegi jireen cala sabiili fatwa ay u sheegi jireen. Marka xadiis nebi weeye laa ruqyata ilaa min caynin aw xuma, yacni marka waa xadiis nebi. Laakiin ma waxaa laga qaadanayaa tufitaan aan labadaa layskaga tufayn inaan laysku tufi karin? Maya, lagama qaadanayo. Waayo adillo kalaa soo aroortoo ruqyada bannaynaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyadoo ilina aynay ku dhicin, yacni markaa bahalna aanu qaniinin, ayuu markaa ruqyada isku tufayey, marna lagu tufayey. Ya yacni marna waa lagu tufayey, marna isagaa isku tufayey. Jibriil waa ku tufay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caayishana nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanaayey way ku tufaysay, yacni nebiguna markaa kuma inkirin, waa u taqriiriyey, waa u suga. Ta kale ashyaa kale waa soo aroortoo ruqyada marka waxa weeye layskaga tufayey waa soo aroortay. Calaa haada yacni wuxuu noqonayaa xasriga in looga jeedo yacni markaa ruqyada sii mudane, sii nafciga badane, sii fadliga badan ee sii awlaha ahi inay tahay ta labadaas sababteeda layskaga tufo. Xasrigu markaa wuxuu u dhacayaa bay yidhahdeen culammadu shuraaxdu, halka la yidhaahdo laa fataa ilaa Cali, yacni wiil markaa waxa weeye yacni markaa dhallinyaronimadiisa iyo raganimadiisu dhammaystiran tahay Cali la midi ma jiro, yacni laa fataa afdalu min Cali baa macnuhu u dhacay. Ya saasuu u dhacay. Sidanna waa saasoo kaleo laa ruqyata afdalu wa anfacu wa awlaa min ruqyati caynin aw xuma, saasaa macnuhu u dhacay. Laakiin ruqyooyin kale waa la isku tufi karaa. Waxaa kaloo soo aroortay habeenkii marka la seexanaayo in qulhollaha iyo qulaacuudiyada lagu akhriyo sacabada oo la ismariyo, taasina waa soo aroortay. Yacni marka xanuunadana waxaweye waa la yskaga tufaa. Marka saas aawadeed yacni markaa ruqyadu waa markaa mid bannaan weeye, waa mid bannaan weeye. Ha yeeshee Saciid ibnu Jubayr isagu wuxuu u qabay inuu ruqyada markaa in aan ruqyo lala iman, saas yadaa buu qabay, oo ruqyada in laga fogaado aan ruqyo lala iman, laa dalabkeeda walaa samaynteeda midnaba, yacni cala alaqali markaa karaahiyaba ha noqotee, saas yadaa buu qabay. Waxaa la soo naqliyaa in markaa dibqallooc qaniino oo gacanta ka qaniinay Saciid ibnu Jubayr.
Markii dibqalloocu qaniinay baa hooyadii waxay ku dhaaratay in ruqyo lagu tufo. Dabeedna wuxuu yidhi si aanan hooyaday u dembaajin waxaan sameeyey kii igu tufaayey gacantii la qaniinay mooyaane gacantii kalean u dhiibay buuri. Saciid ibnu Jubayr baa odhanaya tii la qaniinay waxa weeye waa dibdhiga. Si aan hooyaday markaa uga ilaaliyo dhaarta inay xinsi ku dhaco ay ku dambowdo ayaan markaa gacantii kale u dhiibay buuri. Markaasuu gacantii kale markaysaa wax ku tufa. Dee mawdica maradka ama meesha xanuunkaana lagu tufaa. Marka ruqyada markaa in la isticmaalo ruqyaba lala yimaado uma qabin. Yacni marka sidaas aawadeed waa kan yidhi maxaa ruqya kuu kallifay iyadoo la qaniinay. Dabeedna xadiiskaasaa uu yidhi marka ayaa ii sababa buui. Dabeed markaa wuxuu u sheegay markaa sidiisu inay tahay weji maqbuula mar hadduu xadiiskaasun hayey oo aanu xadiis kale haynin. Dabeedna markaasuu sheegay markaysaa xadiiskan kale markaasuu sheegay. Xadiiskaa horena dee wuxuu ugu sheegay mawquuf ayuu ugu sheegay, kaannahu uu leeyahay markaysaga dee kanaa marka ay ahayd inaad ku camal fasho, laakiin cudurdaarkaagu wuxuu ahaa maad garanayn. Marka ruuxuna intuu yaqaanay inuu markaa ku camal falaa waa wanaag, laakiin cilmi kaa maqnaa baa jira oo kan ah. Markaasuu u sheegayey. Waa yahay. Xadiiska Ibnu Cabbaas buu deedna sheegay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadaha lay tusay. Waxaa loo jeedaa ummadaha iyo nebiyadoodii sida lagu soo saaraya lay tusay. Waxaan arkay buu ihi nebi yacnii kooxi weheliso ilaa 10 ah oo sidaa lagu soo saaray, iyo nebi nin ama laba nin la socdaan oo markaa aakhiro la soo saaro, iyo nebi qofba aanu la socon. Waxaa laga qaadanayaa yacni nebi kastaba ciddii rumaysay in lala soo saaraayo, kii aan cidi markaa rumayn oo cidi raacinna keligii in la soo saaraayo. Waannabiya walaysa macahu axad. Dabeedna waxaa lay tusay buu yidhi higil weyn baa lay tusay oo hir ah, madax madow uun markaysaa muuqanayo, inta dadkaasi fara ka qabaa ummaddaydii inay yihiin baan u maleeyey buui. Markaasaa laygu yidhi waa Muuse iyo qowmkiisii, bimacnaa dadkii rumeeyee raacay. Markaasaan eegay buuhi fa idaa sawaadun cadiim. Markaasaa haddana laygu yidhi markaa geesta kalena eeg, riwaayaadka qaarkood siday ku soo arooreen walaakin indur ila alufuq. Markaasuu haddana wuxuu arkay hir weyn buu arkay. Markaasaa deedna la yidhi taasi waa ummaddaadii weeye. Waxaana ka mida 70,000 oo jannada gelaaya xisaab iyo cadaab la'aan gelaya. Marka cadadku inuu yahay cidda jannada gelaysa ummatu Muxamed ka mida ee jannada gelaysa xisaab iyo cadaab la'aan inay yihiin 70,000 baa xadiiskani sheegaya. Laakiin riwaayaadka qaarkood oo aan saxiixa ku sugnayn waxay tilmaamayaan in loo kordhiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay baan siyaado weydiistay in la ii kordhiyo cidda jannada gelaysa ee ummaddayda ka mida xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaysa, fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Markaasaa ilaahay wuxuu ii kordhiyey kunkii kastaba 70,000 baa ilaahay ii siyaadiyey. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanaya sanadkiisu waa jayid. Yacni saxaabo kala duwan baa laga soo wariyo, yacni Abu Hurayre iyo khayrkiiba waa laga soo wariyey. Marka riwaayaad kala duwan buu leeyahy xadiiskaas. Weliba marka riwaayaadka qaar waxaa la socdaa wa halaasu xasayaatin min xasayaati rabbi. Ya kunkii kastaba marka 70,000 laygu daray ayaa haddana saddex xantoobo xantoobada ilaahay ah ayaa iyagana laygu daray buuri, oo jannada la gelinaayo xisaab iyo cadaab la'aan. Kuwaana cadadkooda ilaahay mooyaane cid kale garan mayso. Ya cadadkooda ilaahay mooyaane cid kale garan mayso. 70,000-kan ee jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya, kunkii kastaba 70,000 baa lagu kordhiyey. Marka inta lagu kordhiyey imisay noqonaysa? Inta lagu kordhiyey waxay noqonaysaa 4,900,000 baa lagu siyaadiyey, iyo asalkii lagu siyaadiyo 70,000 ah. Ya siday ku soo baxaysaa waxay tahay, yacni waqtiyada qaarkood waan weydiiyey ardaydo, yacni xisaabtii markaysaga maadaama dee aan xisaabta xoogaa yacni markaa dad badani ku fiicnayn, qaar baa 70,000 70,000 ku dhuftay. Laakiin taasi waxay noqon lahayd marka midh kastaba 70,000 lagu siyaadiyo. Ya dee midhkii kastaba 70,000 laguma kordhin, tobankii kastana 70,000 laguma kordhin, boqolkii kastana 70,000 laguma kordhin, kunkii kastaa 70,000 lagu kordhiyey. Maxay markaa noqonaysaa? 70,000-kan imise kun baa ku jira? Imise meeloodoo min kun ah baa ku jira? Dee 70 meeloodoo min kun ah.
70 keliya soo qaad, 70-ka ku dhufo, 70 keliya aan waxba la socon, 7 0 waxaad ku dhufataa 70,000 ku dhufo. Intaa markaad ku dhufato waxay noqonaysaa yacni 4,900,000 bay noqonaysaa inta markaa ziyaadada loogu daray. Masiidu calayhiga lagu kordhiyeyna ku dar, waxay isku noqonayaan yacni 4,970,000. Ha yeeshee culammadu waxay isweydiiyaan, yacni markaa masiidkiiyo masiidu calayhigu ma isku darajaa mise iyaga laftoodu xagga sifaadka waa ku kala duwan yihiin? Laba qowl bay culammadu ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen labadu markaysaga waa isku derajo, kuwa lagu siyaadiyey iyo kuwa la siyaadiyey. Ya ahlucilmiga qaarkoodna waxay markaa door bideen inay markaa maadaama nebigu Ilaahay ka baryey in loo siyaadiyo kuwani sifaadka kuwa kale acmaashooda inay anqas ka yihiin, oo bimacnaa yacni sifadan ha lahaadaanbe, laakiin kuwa kale derajada ay joogaan way ka yaro hooseeyaan. Saas aawadeed baa shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam lagu gaadhsiiyey. Baryada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baryo ka ziyaado dalbay waa shafaaco. Fasdazadtu rabbii fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Marka calaa haada waxaa laga qaadanayaa inay xagga marka acmaasha anqas inay ka ahaayeen kuwa kale, oo dabeed marka shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam lagu kabay, dabeedna markaysa markaa sidaa loo haleeshiiyey, sidaa loo haleeshiiyey. Saddexda xantoobana cadadkeeda Ilaahay unbaa garanaya, Allahoo qura ayaa cadadkooda garanaya. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kacay oo gurigiisa galay, saxaabadii way faalleeyeen oo waxay ka hadleen asbaabta ay ku galayaan jannada xisaab iyo cadaab la'aan bay faalleeyeen. Ilaaba ilaa sabab yacnii dadka ay dheer yihiin inay jirto ayaa markaa agtooda yacni muqarar ka ah. Sidaas aawadeed bay isu weydiiyeen, yacni markaa maxay yihiin kuwani? Falacallahum aladiina saxibuu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, falacallahum aladiina wuliduu fi lislaami falam yushrikuu billahi shay'an. Yacni miisay markaa sheegayaan, wax dheeraaday iyagu leeyihiin bay tilmaamayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni in markaa yacni camal ziyaadaa kollayba inay leeyihiin, inay u garanayeen saxaabadu, ya taas u garanayeen. Marka tan qoladan ay yidhaahdeen falacallahum aladiina wuliduu fi lislaami falam yushrikuu billahi shay'an, inay iyagu afdal noqdaan kollay ka dhalan mayso, kama laasimayso mar walba. Oo dee saxaabada badankoodu iyagoo soo maray gaalnimo ayaa dee islaamnimadii markii ku dambeeyeen waxay noqdeen yacni afdal umma, ummadda kuwii ugu fadliga badnaa. Waxaana la garanayaa inuu waxa weeye dadkii dambe ee dee islaamnimada ku dhashay inay saxaabadii gaalnimada markii hore soo maray ee islaamnimada ku dambeeyee nebiga la saaxiibay inay ka fadli badan yihiin baa la garanaya. Yacani dee waa dhici kartaa cid markii hore gaalnimo soo martay inay iyadu fadli badnaato, waa dhici kartaa. Markaa tan nadar baa ku sugan oo mar walba inay noqdaan kuwa fadliga badan yacni markaa kama imanayso oo kama dhalanayso oo kama laazimayso, kama laazimayso. Ibnu Taymiya waxaa buu yidhaahdaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam aqoonta dadka ay ka badinayeen khayrka iyo sharkaba, ee sharkana markii hore ay soo mareen ay ahaayeen qaar markaa yaqaana, khayrkiina markii dambe ay markaa barteen oo ay markaa qaateen oo aqbaleen oo la yimaadeen, waxay noqdeen ummadda qaar ka iimaan weyn oo ka dadaal badan oo ka jihaad badan oo khayrka uga jacayl badan oo sharka uga fogaansho badan, aqoonta dheeraadkay u leeyihiin khayrkiiyo sharka mid walba. Yaa oo qofka sharka soo maray ee qadhaarhkiisii iyo xumaantiisii soo maray ee soo dhadhamiyey ee ku soo gubtay ee ka soo baxay, markuu wanaaggii helo iyo khayrkii aad buu ugu dhegayaa, aad baanu ugu dadaalayaa. Sharkiina aad iyo aad ayuu markaa uga hor imanayaa, isaga ilaalinaya, ula dagaalamaya, ula diriraya. Waa saxaabadu siday uga jihaad bateen oo acmaasha uga dadaal bateen, yacni markaa uga iimaan weynaadeen dadka kale uga iimaan weynaadeen. Macno noocaasa ayuu tilmaamaya. Waayo dee aqoonta markaysaga qofku sharka u leeyahay waxay ka qayb qaadanaysaa khayrkii hadduu bartana Inuu aad iyo aad ugu aqoon yeelanaayo, aadna ugu dheganaanaayo. Ya yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay oo uga warramay sifada ay leeyihiin. Ya saxaabadu waxay u faallaynayaan si ay markaa waxa weeye sifadaa dee haddii ay markaa la iman karaan ay ula yimaadaan bay u faallaynayaan. Nebigu markaa waa u sheegay, hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yatatayaruuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa afartaa sifa leh. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay laa yarquuna, arrin shanaad bay ku dartay oo laa yarquuna ah, ruqyo ma tufayaan. Ya yacni markaa tufitaanna cid ma weydiisanayaan, nagu tufa odhan maayaan. Laakiin culammada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni laa yarquuna ziyaadada caynkaasa oo Muslim la gaar noqday, xagga ruwaaddana Saciid ibnu Mansuur keliya la gaar noqday. Ruwaad badan oo Saciid ibnu Mansuur xadiiska la wariyey oo Hushaym yacni markaa ay ka wada warinayeen oo ilaa 7 gaadhaya, midnaba ziyaadada ma sheegin. Hushaym laftiisa markaysaga rag baa ku raacay oo xadiiska la soo wariyey. Raggii la soo wariyey iyaguna jamac ah, siqaad ah, iyaguna ziyaadada ma sheegin, iyaduna ziyaadada may sheegin. Wa kadalik saxaabo kaloo xadiiskan soo warisaa jirta oo Cabdullaahi ibnu Mascuud ka mid yahay, oo Abu Hurayra ka mid yahay, oo Cimraan ibnu Xusayn ka mid yahay, sida muxaqiquba hoosta uu ku tilmaamaayo. Marka inta markaa midnaba yacni markaa ziyaadada ma sheegin. Marka ziyaadada caynkaasa ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wa tilmiiduhu Ibnulqayim raximahum ullah, waxay yidhaahdeen ziyaadadaasi waa shaaddo, waa shaaddo, shaad weeye, yacni saas iyadaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay dooneen marka inay daafacaan oo yidhaahdaan in weji sixa lagu xambaaro ayaa fiican, maadaamay saxiixa ku soo aroortay, sida Ibnu Xajar oo kale markaysaga saas waa yidhi. Laakiin markaa wejiga sixadee lagu xambaari karaa yacni marka waa baciid bay yidhahdeen wejigu markaa sheegay, oo in la yidhaahdo ruqyo markaa aan ama markaa waxyaalo aan bannaanayn in laysku tufo, ama markaysagaa mid yacni markaa shuruuddii aan oofsanayn in laysku tufo iyo wax la mida in lagu xambaaraa, ta noocaasi ma suuragal aha. Oo waxa weeye kuwani dee mu'miniintii kale waxaa lagaga gaar yeelay fadiilo miise oo dheeraada inay leeyihiin baa lagu gaar yeelay. Ta kale ruqyada qofka tufaya ixsaan buu samaynayaa. Jannada waxa loogu dheeraynayo in ixsaanka laga tago, cidi markaa inay cid ku tufto si ay ugu anfacdo yaa biidni illaah, waxa weeye waa nooc ixsaan ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Kii markaa awoodi kara walaalkii inuu anfaco, bimacnaa ruqyo ku tufo anfacaysa, yacni ha anfacaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas yadaa buu markaa ui ruqyadaanu ka hadlayey, ruqyada ayaanu ka hadlayey. Calaa kulli xaal riwaayadaas inay shaaddo tahay ayaa markaa saxan. Nebiguna ruqyada waa tufay, waa lagu tufay, waa taqriiriyey, yacni Jibriil baa ku tufay, Caaishaa ku tuftay, isaga ayaa isku tufay, yacni cid kaleu ku tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni markaa xataa dee iyadoo aan xanuunba jirin ayaa dee in laysku tufaa ay markaysa waxaan yani sunno ahayd oo uu nebigu isku tufi jiray markaa yani habeenkii markuu seexanaayo uu isku tufi jiray o ismarin jiray qul huwa allah iyo qul acuudiyada. Marka sidaas aawadeed ziyaadadaasi waa ziyaada shaadda yacni weeye, sida raajixi waa saas yadaa weeye. Culamada qaar oo odhanaya dee istirqaaga iyo ruqyadu waa isla halkii, waxaa la odhanayaa dee sharcigu waa kala farqiyey oo nusuusta waa lagu kala farqinaya, labaduna macnaahaan waa kala duwan yihiin. Midna waxa weeye waa talab, yacni markaa su'aashii baa ku jirta, yacni dullu su'aal, yacni baryada dulligeedii baa ku jira, igu tuf. Midna waxa weeye talab ma ahee, waxa weeye waa imaatin uu qofku la imanayo ama lagu tufaayo oo yacni markaa aanu dalban ama uu cid ku tufayo. Dee markuu cid ku tufayo ixsaan baabuu samaynaya. Marka lagu tufaayona waxay ka dhigantahay yidhahdeen si ay u kala duwan tahay culamada qaarkood, waxay yidhahdeen si ay u kala duwan tahay maalka adigu inaad cid weydiisato taa war wax isii iyo waxa lagu siiyo inaad iska aqbasho adigaan markaa istishraaf iyo su'aal la iman. Siday labadaasi u kala duwan yihiin ayaa markaa yacni ruqyada in cid la weydiisto laha igu tufa iyo in lagugu tufo biduuni talab yacni wala istishraaf, yacni markaa ay labadaasi u kala duwan yihiin, yacni saasoo kale ayay markaa u kala duwan yihiin. Macnaha caynkaasana waa markaa caddaynayaa naqliga Sheikhulislaam Ibnu Taymiya laga soo naqlinayo, waa tilmaamaya. Wuxuu yidhi hadihi ziyaadatu wahamun min arraawi, wahamun baa la odhanaya, wahamun waa ghalad baa laga tilmaamaya, wahima yawhamu wahaman, wahman odhan maysid.
Wahmigu waa danniga daciifkaa la yidhahda marka hadal la reebo, laakiin marka qaladka loo jeedo waxaa la yidhaha wahamun baa la yidhahdaa. Waa calaa wasni ghalita yaghlatu ghalatan wasnan wa macnan. Hadihi ziyaadatu wahamun min alraawi lam yaqul inabiyu sala allahu aleyh wasalam walaa yarquun, waqad qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam waqad su'ila can alruqa man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu, wa qaala laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Qaala wa aydan faqad raqaa jibriilu nabiya sala allahu aleyh wasalam waraqa anabiyu sala allahu aleyh wasalam asxaabah. Qaala walfarqu bayna alraaqi walmustarqi ana almustarqiya saa'ilu mustactin multafitu ila gayri illahi biqalbih waalraaqiya muxsin, yani ila aakhiri kalaamih. Yani markaa hadal yani markaa badan ayuu markaa sheegay oo mawduuca ku saabsan oo ku caddaynaayo. Marka hum aladiina laa yastarquun waa kuwaan tufitaan cid weydiisanay, walaa yaktawuuna aan isgubayn. Culammada shuraaxu kitaabi tawxiid waxay badiba ku sharxeen in laga tilmaamaayo waa kuwaan weydiisanayn in la gubo, waana sida markaa Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ashaarixu alawal uu ku sharxay, shuraaxda qaarkoodna ay ku raaceen, Maxamed ibnu Catiiqi ay ka mid yihiin waghayruh, mucaasiriinta qaarkoodna markaysa markaa ay raaceen, hadday Ibnu Baas tahay iyo hadday Ibnu Cuthaymiin tahay iyo hadday khayrkood tahay. Ha yeeshee markaa Cabdiraxmaan ibnu Xasan isagu wuxuu odhanayaa in la weydiisto oo la yidhaahdo iguba waa ka caamnimo badantahay sida muuqata. Qultu waaldaahiru ana qawlahu laa yaktawuuna acamu min an yas'aluu dalik, waa ka caamnimo badan tahay inay weydiistaan iyo in lagu sameeyo iyagaan dalban, inay yidhahdaan iguba iyo in la gubo oo markaa ay inkiri waayaan oo diidi waayaan, labadu waa soo gelayaan buuli, labadu waa soo gelayaan. Calaa kulli xaal gubitaanka xadiis soo arooraa jira oo sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nahiyey, yacni tilmaamaya. Haddana waxaway asbaabtii shifaaga ayaa lagu daray. Haddana nebigu wuxu uhi wa ana anhaa ummatii can ilkayi, ummaddayda kayiga waa ka reebaya ayuu markaa u yidhi. Yacni Ibnu Qayimna waxa uu tilmaamay axaadiistu inay markaysa markaa waxyaalo kala duwan koobsanayso, afar arrin koobsanayso. Mar nebigu waa sameeyey markaa gubitaanka, ama waa amray ama waa sameeyey in cid kale la gubo. Mar wuxuu sheegay inaanu jeclayn, mar wuxuu ammaanay cidda ka tagta ayuu ammaanay, mar wuu reebay. Axaadiistaasi iscaaridi mayso. Samaynta uu sameeyey waxay sheegaysaa bannaanaanshaha ayay sheegaysaa, inaanu jeclayna waxay tilmaamaysaa inaynay xaaraan ahayn ayay markaa tilmaamaysaa, inuu ammaanay cidda ka tagtaana waxay tilmaamaysaa in laga tagaa inay afdal tahay. Nahyiga la reebayana waxaa laga tilmaamayaa karaaha ayaa looga jeedaa, in laga fiican yahay baa laga tilmaamayaa. Calaa kulli xaal, laakiin mawduucaas waxa u hadhay baqiya, wakhtiga inaga dhacay, raalli ahaada. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.